Haay, gurigeyga yaraa kaynta ku dhex yaalay galabta waan ka safrayaa dee, ma fahanteen? Walaa waan u xiisi doonaa. Qadaan horey usoo maray. Jawiga meeshan saayid u macaan yahay. Galab kasta roob udug badan oo cimiladiisa wato baa kuu da-ay, kuusoo carfaya. Waad dareemaysaa inaad baadiyo joogtid. Caano xoolaadoo nadiifa xitaa waad helaysaa haddaad rabtid oo carfayo. Biyahaasaan damcaynaa sawir kusoo galo. Waa meeshaan idiin sheegay libaaxu dameer farowga ku leeyay. Marka walaal, waa lama degi kara meesha, waa halis, banaanka lama degi kara. Askarna nalamay socon maadaama sii baxaya. Gabadha meesha saaran tareernay qaadanaysaa. So walaahi ajaanibta waa iska ayaka dhanba wax kaleeto, yar iyo weyn haay, yar iyo weyn haay, iska kaa dhaayaan, positive people. Cimiladan quruxda badanna dee 3 maalin waxaan kusoo raaxaystan ugu talagalaan kusoo qaatay. Diyaaradeedana qaas bay ahayd, keligeyba ii qaadaysay, anigana ugu talagalay, ma fahanteen? Marka wakaasaa waxaa taaganahay jawiga aada u macaanaa le. Alla, maxaa cimilo kusoo raaxaystay. Taasaa diyaaradeydii. Waxaan taaganahay gaarigayga yaraa. Baay, waan ku raaxaysta, war ku xiisi doonaa camalna. Watasaa boorsadeydii ee gabadhaas ii saareysa. Diyaaradii baan horey usoo galay. Girls, be boss lady, ma fahanteen? Hantida maguuraanka ah maalgashta, sheerar samaysta, tashta, cid idin maqan manahan, tashta. Dhinac kuleelkaas siiyeen, ma fahanteen? Soo awal pilotka ag fadhiisan jira diyaaradaha Soomaaliya xasuutaan, because diyaaradaha Soomaaliya way ballaarantaha mogtay, tan way yartahay. Teeda kale mogtiin diyaaradaha Kenya 60% inay Soomaali leedahay. Soomaali wadankooda wadan aan ahayn ay maalgashteen, laakiin waa caadi, muhiimadu waa money, ma fahanteen? Oh, anyway, Kenya kasoo degay. Airportkan Jomo Kenyatta maaha, waa airport kale gobolada Kenya laga aado. Hadda meeshaan ka imaaday diyaaradda waxay socotaa 40 daqiiqo, gaarigana wuxuu u socdaa 8 saacadood. Ma 8 saacadood gaari sii saarnaan karaa? Allahuma najina. Anyway, ID-gayga la soo baxay sidee lacala haddii lagu weydiiyo. By the way, gaarigaygana airportkaba uga tago. Gaarigan intaa Kenya joogay anaa isticmaalaya, airportka uga tagay. So wallaahi aniga waxaanba imaaday fresh aba, safarka ma bogtooda. Hadda kadamba diyaarad qaas leeban qaadanaaba, keligeyba diyaarad keligeyaan qaadanaa wallah. Bye, waa nabad imaaday. Vlog meel dheer gaarsiiya. Orod dambe ma jiro, fasaxayga wax yaraa ka dhiman.